Allah asturo, ma asturna. Maraykanku waaba dad waalwaalanba, qofka horey ka qabanayaan, meelay soo gelinayaan, idaacadahay gelinayaan. Wax Maraykan ka dhaca ma qarsoomaanba. Haddii xitaa ticket lagu jiro, ticket haddii lagu jiro oo ticketkaas aad on time ku bixi weyso ama maxkamadda ku imaan weyso, inta ku qabtaanay ku xidhaanay ku soo gelinayaan. Waa Maraykanka, waa saas, waa fudud yihiin Maraykanka. Niman oo naxay ma aha. Waxaa u maleeyay inay ku badan tahay dembiyadu waxaasay ku badan yihiin. Qofka markiiba waa la boodayaan. Marka Maraykanka Allaha nagu shartiro, dadka joogana Allah ku shartiro, inta aan sharciga lahayn Ilaah sharci ha u sahlo. Waayahay, gabadhi, hadal.
Caabti Daahir waa yurasata.
Waa fiicanahay, seeta adigu?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Haye, maxaad ka soo dontay maxkamadda? Maxaa rabta?
Dacwaan u imaada caawa.
Yaad ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonaa nina kala tagnay.
Hay, maxaad dhehaysaa ninka?
Walaahi abti Daahir oo ninka way guursaday. Koley si kastay ahaataba hadda waa kala tagnay, ma fahmaysaa? Asigoo dhahaya waalidkaaga waa soo xalinaya aan kala tagnay. Haddana wuxuu keenay uurka leeyahay inuu igu inkiro.
Okay, ninka xaguu joogaa?
Muqdisho joogaa.
Taleefankiisa iyo macluumaadkiisa ma soo dhiibi kartaa Faadimo Aadan saan birta u ballamiyo u keen maxkamadda oo wada hadashaan?
Faaduma uu soo diray way haysaa.
Ayaa adi nolosha see ku tahay?
Wallaahi nolosheeda bariga dhexe waa abtiyo. Saaka ilmahayga dab umaana shidin uu Ilaahay la ogyahay.
Okay.
Ilaa haddana sidoodii ay igu jiifaan.
Okay.
Xaaladaasaa ku jira saasee tahay xaamilaan u ah waa xanuunsanahay. Dhiig karna waa la iiga soo sheegay.
Inaa xaamilta waa beentan ugu badan tahay, marnaba inaa xaamilta.
Run waa qof alaal qofka arta abti waa iisoo dirsan.
Waa iska keen dhahan gabdhaha ogow. Hadda ka hor daa xasuusto gabadha noo timid, waxay tiri xaamilaan ahay, nafta aysan la oynin la balaan burnay.
Nin shaqaale uur u leedahay Daahir oo ku inkir.
06 ii sheeg nambarkaaga meeqa waa? 06.
5.
06 06 1 furo 5, haye.
49.
49, haye.
57.
57, haye.
58.
Waxaa soo baxday Batuulo Cabdinuur Mudey.
Waa saxanta abti.
Haye, lacagtaasaan kuu soo diray, ilmaha wax u soo gado, birti maxkamadda imow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo adeego magaalada gal, wabillahi tawfiiq, birti imow.
Haya abti.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, ii soo dir macluumaadkeeda, telefonkeeda iyo ninkan wacayay Faadimo.
Anaa kusoo diraa.
Waaya, haye, kaamirada furo.
Daahir, maamada weli way fadhidaaye, maala hadashin maamadii.
Maamadee? Maamada?
Ma ilaa hadda way fadhidaa.
Teleefonkaaga hadda luuqa ii soo dhig, lacagta aan kuu soo diro. Bil walba $300 lagu siinaa, 4 bilood waay. Micnaha haddii uu Luka soo diro lacagta wey 200, maadaama baruuda leeda lagu dhahay oo jaad iyo cunto, waxaan rabnaa bilka 300 in lagu siiyo, ma fahamta? Waxaaga lagu yareereeyo. Markay dhammaato haddana waa lagu aruurinaa inta cunuga uu ka baxnaanay. Ilmaha waxaan kaa rabnaa cunuga gabadh, labada gabdhood waxaan rabnaa si fiican inaa u baaniso oo si fiican aad ugu dadaasho oo jaad ku cun lacagta, oo ilmaha la dhibaateeyey ee la kufsaday ee masaakiinta ah aad dar yeeshaan kaa rabnaa. Soomaaliyan ka aqaana haddaan lacagta hadda wada siino, telefoon ku gado neec ah, jaad ku cun, sariir xun kusoo dhigo, ilmuhu bannaanka kusoo dhacayaan, lacagtuna daqiiqada ku dhammaanay.
Ama wiig halkeeda kiila iska gadato, fridge ka gashato.
Magacaaga ii sheeg.
Waxeeda iska yaraysta.
Adaa og salaamay, magacayga Xasan Daahir Maxamed ali lahaa.
Haye.
Wiilkan waa la dhibaatay Daahir, si fiican u warayso.
Ku nool Muqdisho.
Yaa?
Nin dhalinyaro ah ku nool Muqdisho, gaar ahaan.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga waa Surre.
Surre yaa ka tahay? Faqa Maxuud maa tahay?
Faqa Cumar.
Faqa Cumaraad tahay, haa, nin Faqa Cumaraad tahay, maasha Allah. Culumaad tahay, nin culumaad tahay, khayr Allah ku siiyo.
Daahirow.
Ha.
Walaalow, horta aniga qof la dulmiyayaan ahay, ma garatay?
Waaya.
Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaala ahayna waa xaqsoore.
Waaya.
Qof walba oo hadlaayana garbihiisa malaa'ig baa saaran.
Waaya.
Waa lay dulmay, afkaa laygu shushubtay, waxaan ahayn baa layga dhigay, ma garatay?
Waaya.
Waa difaac oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xag Ilaahay baa isugu buuxa, waa taa isku guuraa. Waxa ay sheegaysa naagtaas waa waxay dusha iga saartay.
Muku soo baaraa?
Ma garatay?
Muku soo baaraa?
Yaa?
Muku soo baaraa?
Ma ku soo baaraa ah?
Haa, nuskafee noo joogto, muku soo baarina.
Maxaa layga baarayaa?
Waxaa lagaa baarayaa inaa qayisho.
Oo miyaan diidayaa?
Okay, haye.
Ma garatay? Aniga qoftaas muu jeedaa islaan ma ahan oo meel walbay joogto waa laga yaqaanaa oo caan bay ka tahay. Ninka Habargidire ay sheegaysan, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan qabin. Garawow nin ku qabaa, nin Cabdiqaadir liiraaha qabo oo booyad wada biyo ku wareejiyo.
Yuu qabaa?
Ayada Najmada u qabaa, Cabdiqaadir aa layidhaahaa ninkeeda.
Soto nin cayra ay qaba ku leedahay.
Waa been, waa nin waxaa qaba madhibaan ah oo la yaqaano oo Cabdiqaadir la yidhaha oo biyoole ah oo booyad biyaa wado. Ma garatay?
War Adduunyada, war sheekadan way anfacaysaa. Berri imow, berri xilli fiican imow. Nasray Suusan ii kaa keento. War sheekadan waa la baaraya, waa fiicanta sheekooyinkiina. Berri imow, daraamadii adduunkaaba jirtaba, waa fiicanta arrintaas. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Berrita xilli hore ma ii imaan kartaa? Hadal.
Ah, wiilkan ku socda Dairow.
Haye, yaa ka dacwanaysa, adeer?
Horta waxaan ka dacwoonayaa qisada, qiso dheer waaye oo weliba saameyn leh.
Ma qof dalka joogta mise qof dibadda joogta?
Qof oo dibadda jirto, waa dibadda, dalka banaankiisa.
Maxkamadaha gobolka Banaadir ma tagtay? Dacwad ma ka xariistay booliiska?
Wallaahi ani ahaanteeda kolleytiba maxkamadaas meel kastaa mare dee waxna waa lii qaban waa kow dheh.
Marka micnaha waxaa weeye raggii dadkiina Muqdisho jooga ee way wada imaanaya iyo kuwa Garawa jooga, maxkamadihii dalka micnaha waxba qaban maayaan, cadaalad ma jirto.
Wallaahi waxaa Muqdisho waxna
Waxaan arkay nin sargaal boliis ah yow ahaa qofkii ii soo diray. Haddaa hoos ka daawanaysa iigu soo celi. Sargaal boliis qofkii ii soo diray yow ahaa oo dhahaya qof dhahaya, sargaal boliis oo dhahaya laba maxkamadood jirta, maxkamadda Ilaahay, maxkamadda Daara Calasow, nin oo garaado jardaan u xiran yow ahaa qofkii ii soo dirtay yow ahaa?
Anima ila hadlaysaa?
Maya, war dadka hoos joogo yow ahaa qofka? War qofka ii soo diray yow ahaa? Maxkamadda Ilaahay, maxkamadda Daara Calasow waa jirta ninka dhahay.
Soo bixi, soo bixi kaas. Inta geli, inta geli marka.
Yesu aan Christian. War yaa xasuusta qofkaas? Ma heer sare u ahaato? Yesu aan Christian.
Daar, daar, xagga, xagga daar, caadi iska dhaf, iska daa marka.
Bal iigu soo celiya qofka ii soo dirtow.
Iska daa, xagga dhaf, iska dhaf, daar ka lex.
Ninkaas mucjisada ahay.
Dadkan xaa ka wada qaldan dhammaantood kun iyo xoogaa anigay soo wada qoraya.
Waa dad waa mataqaanid yaa dadka.
Darkood iska dhibadii aniga. Ma xasu Shaalgoos waxay dhahdeen ma xasuusanay kiiska wad. Ha, kiiska noo daar, kiiska noo, kiiska ku soco, kiiska muhiim waa.
Hal mar isug, hal mar isug, anaa helaya. Anuu inuu ahay umalaynayaa ninka la yidhaahdo.
Miss Gosh waa ku salaamaya, sister. Salaan sare.
Maxkamadda wuxuu yiri Ilaahay iyo maxkamadda Daara Casu, ninkaas walaa qalbigu xanuujiyey. Ami Faadima Aadan.
Waraada kiiska intaan la bilaabin waa taliya kaashi, waa taliyaha maxkamadda soo flowgareeya. Flowgareeya taliyaha. 100,000 wax iga dhiman gaarsiiya. Akoonka hore halaabay. Wallahi waa wadaanba waa ila ordeenba. War aad baa u mahadsantihiin ku socda dhaandheerayaal.
Ma xasuustee adiga? Ii soo dira qofka uu ahaayo, ii soo dira ninkii dhahayay maxkamadda Daara Calasow iyo maxkamadda Ilaahay.
Laba maxkamadood jira ninka dhahay oo garaadaha u xiraayeen. Nin oo aad u dhibaataysan buu ahaa. Ilaahay dadkan ummadda waa dhibeen.
Kii miya Daahira ugu qornaa baraf hebel ma laha miya san mahay?
Nin dhahay sargaal Jubbalandaan ahay oo garaadaha u xiraayeen.
Bajaaj. Oh, okay, kaas maaha. Kaas bajaaj uu waday, kaas maaha. Okay, cool.
Ninkaasi halganimada ka muuqatay iyo soo libsnaa iyo darajada saareed. Waayahay, marka ma nin waxaa rabtaa oo joogo dibadda lacag kaa dhacay inaa u dacwo ka dacwoto?
May, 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 nin ma aha.
Lacag maahan Daaro, wiilka waxa ku dhacay iyo wixii lagu sameeyey iyo warayso iyo qabiilka wax ku
Lacagna ma aha kiiskeyga.
Maxaa kugu dhacay?
sameeyey iyo
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay?
Nin horta nin dhalinyaro ahay, qisadeeda kuwa kaaga bilaabaya.
Haye.
2019-ka gabar xiriir ah sameynay. Gabadhan waa gabadh Mareexaane, anigana waxaa isuro.
Kow. Gabar Mariixaan ahaa wis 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 wisaa jeclaatay, adaa doonatay.
Kolleyta waxaa waye jacaylka indho male, waxaa waye anaa jeclaa.
Haye.
Gabadhi markaa 2019-ka xiriirkan u bilowday, waa isla soo cunay, waa isla soo ceeshnay. Gabadha hooyadeed aabeed gobol jiraasi iga sheekeysay, ayada keliya ciddooda ka aqaanay. Markii gabadhi ayada ahayd way bixi ratay, waxay u socotay dalka dibaddiisa oo waddanka UK.
Waaya.
Gabadhii ilaa iyo adiga xiriirkeena wuxuu socday 2024-ta dhammaadkeeda.
Waaya.
Waxaana soo kala dhexgalay gabadhii wax badan jeceyl wax badan aa wada sheekaysay la soconay. Gabadhii waxaa isku faanay inaan mehersado.
Waaya.
Maadaama gabadhii hooyadii aabeed intii joogin, gabadhii qudbisraa ku mehersaday.
Nikaaxa dhab ku siisay, laandheer laandheer dhal.
Haa, haa,
Haye adeer, haye, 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 nakab nakab.
haa, waa qudbisiraystay gabadhii.
Haye adeer, haye, waxbaad aragtay.
Gabadhii waa qudbisiraystay, waa qabay. Kolleyti waxaa waaye dee dad oo guryo lahayn ma nihin. Anigana nin wax inta ka barta ay waalidiinta gobol jiraan, anigana inta waxbarasho u jooga, ayadana waxbarasho u joogtay.
Haye adeer, haye.
Markii gabadhii abtigeed waa og tahay, waxaana soo kala dhexgalay markii dambe dagaaladii ka dhacay Laandheer, waa maqashaa umaleynaa,
Waaya.
oo Surrii Mareexaanka Faqa Maxamed, weliba Surre ma ahe, Faqa Maxamed naf ka mid ah.
Haye. Haye.
Gabadhii abtigeeda meesha wax kusoo gaareen si iga sheegtay.
Haye.
Nigoo gabadhii wejigii i bedelatay.
Haye.
Anigana qof wax jecel ahaa, 3 sano iyo bara wada soconay. Maadaama caqabadda aysan soo dhex gashay, anigana waxba ma arkin, anuu og aa ismogeysiyaa dhahay, maba ogeen baana dagaalada ka dhaca meesha.
Haye.
Marka waxaa dhahay aniga dadkaasna waxba igama gelin, adaa ku jeclahay, adaa nolosheeda xaaskeygaa tahay, ani adaa ku qabaa, waxba igama gelin dadkaas. Abtin Ilaah ha caafiyo.
Haye.
Niyo gabadhii adig waa dumar, waa iska dhagar badihiine, hayee i dhahday. Habeen habeenada kamid a u tegey, waa soo xaliyey. Waxaad waxaa rabtay ii sheegaa dhahay, anaa diyaar ku ah, iska hilmaamaa dhahay, wixii xagga ka dhacay waxba igama gelin.
Haye.
Ani adiga laba dhalinyaraa nahay, laba qof oo isjecelaa nahay. Dagaalkeen dagaal qabiile isdagaaleen, annaga jeceylkeenna hadduu saameeyo kolleytiba waxaa waaye dhibaato imaanaysaa dheh.
Haye.
Niyo gabadhii waxaa waaye habeenkii ayadoo caafimaad qabto ugu faraxsan ah kasoo tegey.
Haye.
Gabadhii waqti badan sii wada soconay, 2024-ta bishii 10aad iyo bixirta ayada.
Haye.
2024 bishii 10aad shanteedii ku qorneyd inay diyaarad iyo inta ka raaco Muqdisho dalka UK.
Yah.
Diyaarad inay Muqdisho ka raaco dalka UK aade.
Haye.
Habeena markii aniga soo wacday waxay dhahday, niyahow waa bixi rabaa, waa ogtahay safar ahay, maadaama aad i qabtid, waa ilaa ii imaaw.
Haye.
Anigana waxaa ahayd dee qofkaan wax kugu sameynaya maba isdhihinba, waa u tegey. Saa u socday gabadhii waa xaafadeeda ka baxay, cidna xataa uma sheegin. Waa tegey xaafadeeda aaday, xaafad kale intii ugu ballamisay. Niyow gabadhii markaa aad tegayba xaafadii irid banaaneed waa laga furay.
Haye.
Niyow markii laga furay, aniga dee qof oo xaaskiisa u tagaaya ah dee ayadan meesha la istaajiyey. Saa u socdaan marka habaa siiyey, ayadaaba u socdaaba habaa dhahay marka soo gal.
Haye.
Marka ileen dadii ii ballansatay, marka dadii ii ballansatay ani ma ogi.
Haye.
Markii aan soo galay aa u soo socday hab aa siina meehene nin indhaha u ka xirigiina inta biskoolada iga saaray.
Haye.
Anigu waa dhayalsaday marka waxaas dhahay niyo waxaan kafta kaftan leh waa adile macnaha lagu yaabo isdhahay ayadaa toos u sii aaday marka.
Haye.
Markaasuu biskooladdu intii igu dhufta halkaas.
Haye.
Wax yar kadib luuqa waxaa ka soo baxaba shan kalenta ka soo baxa shan nin oo indhaha u xiranta ayadana.
Haye.
Oo ii gabanaysa qolkii ugu gabanaysa.
Bismillaah. Waaya.
Aniga meel aa ka hadla garan waaye, xaaladda igu xumaatay. Gabadha Sumayaa la dhahaa. Sumaya waxaa dhahay qalbisaan adimaa saa igalaa mise ulu kafta muusaa dheh.
Haye.
Intaa arrinkii aan dhahay mahane labada gacmood aa la xiray, figaa la xiray.
Haye. Macnaha waxaana dagaalkan u dhacayaa nin Surraa maadaama tahay Maryaxaanka kula dagaasheen Cabuudwaaq iyo dhulkaas ku dagaasheen Surrihii ay ka adkaadeen Maryaxaankii, yaa jacaylkiini buu soo dhex galay dagaalka Cabuudwaaq iyo Surra.
Waxaana saameeyey waa dagaalkii ka dhacay Laandheer ee isdagaalaya Faq Maxamedka iyo Mareexaan.
Dagaalkii cunuga abtigu ahaa afayeenka u waday yaa jacaylkiini iyo gurkiini iyo mustaqbalkiini soo dhex galay.
Waxa burburiyey oo jacaylkeeni mustaqbalkeeni.
Wiilashii Maryaxaan laga sugaya inay Laandheer ka dagaalamaan waxay ka dagaalameen gurigaaga iyo naagtaada dhexdiisa.
Wallaahi jacaylkeeni halkaasuu ku baaba'ay oo ani maanta midda aan la yaabana waxaa waaye oo haddii la dhaha xataa godob au hayo waa raggaas Mareexaan iyo raggaas Faq Maxamed oo jacaylkeeni meesha ku baabi'iyey.
Marka berita maxkamadda xilli fiican ma imaan kartaa? Ani shaa inaan kuu shubto sheekaysan oo daalanayn arrintan aan Soomaali weyn gaarsiino. Foqo Maxamed iyo nimanka la aado iyo Maryaxaan waxaan rabaa inaan soo fariisiiyo guddiga laba dhinac u yeero, arrintaas wax laga qabto. Arrintan kiis weyn weeye, hay'adda xaqulsaanka wax la wargelinayo wey. Jacaylkan Maryaxaan haddii aa lala dagaalay oo nimankan Foqo Maxamed habeenka asma akhriyeen iyo camo iyo tasaaluun ay airboortka ka xireen, maxaa adiga naagtaad qabto rabd u kululeed maxaa soo dhex geliyey? Waa waxyaabaha yaabkan moogta Soomaalida nin naag isku kulul.
Wallaahi dadkeena dad jaahiliin ah waa wallaahi ani hadda
Laandheer wax ka dhacay maxaa soo dhex geliyey? War Maryaxaana wis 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 wis.
Maya, waxaa u fahma Daahir oo kiiskan qaab xabad waxaa looga qaado qaab jecel loo soo dhex mara.
Maxay tahay qooqa ninkan habeenkii cunugiisa Surre?
Walba hab Walba saaxiib hab ma siisa masitaada siin xabad lagu qabto.
Fiiri.
Hab maxaa siya saaxiibow, habtii markaa u sii socday halkaana buskoolada iga qabtayba.
Alla wajiba walba habta.
Cunugaa fiiri, wuu soo meyrtay, wuu soo shaawargareeyey, dharuu soo xirtay, wuu soo baxay. Nii wuxuu sii niyeysanaya inuu caawa kala kacsanayo Maryaxaan.
Aa diyaaradda sikirkii ku jirta. Habti isbaaro u dhigtay nacala wajiga.
Nacalaa wiswisay ku taal. War waxaasi rag wax kama yaqaanaan.
Walba after game inay qabtaan ahayd. Ugu yaraan.
Midda kale naagtan
Daahir iyo taliikaashay iyo walaashay waxaad ii sheegaa adiga anigoo maanta u soo baxay inaa xaaskayga waqti la qaato maadaama ayada i safrayso, bal ka waran haddii buskool inta lagaga qabto maxaa filan lahayd adi ahaan?
Ah, brother king. Ah. Wallaahi billahi ninka raggaa meelaa lagaa mara saaxiib. Diinta islaamka laga
marka xaggee joogtid? Marka meeshaan musool lagu qabaa xaggee?
Warlaliska xaafadii dhahaan waaba oo ikasta dhinacaas ka jirta habeenkaas igu horreysa aba taga.
War haddana suraatee seexmar Maryaxaan musool kugu qaban karaa?
Wallaahi kulley tago waxaa
Guriga ma
Daahir faham.
waaye Mareexaan.
taqaanaa?
Qol mugdi waa banaanka maa qol mugdi waa.
Guriga ma taqaanaa?
Guriga haa waa garanayaa.
Bas guriga dad taqaanaa arrintaas meel fuule nimankaas waa la raadinaa. Gurigan dowladdaa la wareegayso si kale la yeelo lama yaqaan. Dowladdu waa inay gurigaas la wareegtaa. Guriga jacaylka lagu xasday ee reer qaba lagu burburiyey ee lagugu weeraray, dowladdu waa inay wax ka qabataa.
Daahiro, jacaylkan xaquuq buu u baahan yahay, sida Cilmi Boodhari in buug laga qoro weye.
Wallaahi bila tala adeer macana nifta wallahi.
Tan kale saaxiib waxaan ku weydiinaa Tamaas.
Wallahi bila inaa casheen rabo, wallahi cashada daqalqala gasho, wallahi bay ku sheegi maayo.
Tamaas waxaan ku weydiinaa irid banaanka ilaa hadda waa jiraa miya? Waagi hore ogaaye.
Irid banaanka ilaa hadda waa jiraa wallaahi, waxaa waye dee waa waxaa waye irid banaanka lagu nool yahay Muqdisho.
Haa wallaahi bilaa irid banaankay kuu soo dhex maray qolka mugdiga.
Adeer, gabadha sawirkeeda ma haysaa?
Nacala shaydaan.
Waa la helaa, haa waa helaa gabadha sawirkeeda.
Hadda may tusin kartaa horta aan gabadha arkayso ogta berita programka u dhacaya.
Qisooyinka
Midda kale ilaa
Had soo dir, isoo dir dhaqso, luuqa igu soo dir.
Qofta u dhimad.
aan ka ballanno waxba meel dad qof hadday ku ballamaysaa u tegin ilaa aan hawsha ka dhamayn annaga.
TikTok luuqa isoo dir, isoo dir. Meesha profilka ku dhufaada isoo dir.
xaggee ku dhufanaa?
Sawir profilkayga tag, meesha luuqayga sawirada lagu diri karo waa ii furan yahay. Igu soo dir hadda xogta dhan.
Bal qofta wejigeeda aragan qof oo dhiman karna ma taha.
Ha, bal horta waxa intaan hadalka naga dhicin adeer aan fiirino wiswis jacaylka wiswis. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waryaa Maryaxaan jidkaa gaari ilaa arrinta Cabud waa laga qabsada Maryaxaan. War aawe Cabdiriyal?
Ninka raggaa meelaa laga marnaa laga mara sariirta halis waa saaxiib. Wallaahi bilow isku dhiman lahay nimankaas aniga. Kow ala igaga sii lahaa.
War adi maxaa isku dhimananiyo? Adi wax jarmaa ka war haysaa shibska dhig.
After game un kala qabtaa.
Taliikaashay waa kuusoo diray kow dheh.
Ma isoo dirtay? Ah, okay, waa ka war. Hadda ku soo diray. Daaro ku soo diray.
Wallaahi game oo saddex dagaal aaday wallah.
Waa kuusoo diray kow dheh.
Hay. Hadda.
Niyo arrinkii waxa u baahanahay in Soomaali weyn la gaarsiiyo. Niyo ani cadaalad u baahanahay, dee nin jecel haya ahay. Wallahi haddaan helina waa isku dilaa, horaan u sheegay. Labada habeenana leef ii furnaa Daar Caliso maxkamadiisa la geeyaa dhahay. Caawa ilaahay amarkiis anoo ka niijabay adiga kula soo hadlo.
Haddaad sun cabileed oo istilileed maanta buug baa lagaa qori lahaa. Axaya.
May hasdil das halnaar noqonaysaa, aan kula taliyo, istaji.
Ha isdilin, ha isdilin taliyihii dhanoo.
Niyo maxkamadda ayaantan kiisaska imaanaya isdili ku dhamaadaan xaqan.
Taliyaha booliiska arrintaa usoo gudbisay, taliyaha booliiska wala joogo, taliyaha saldhigga.
Tamaasa isdilin saaxib. Isdilin sharafi karaaba.
Wallahi khataraa gasho wallahi adeer.
Gabadha UK aad miyaad UK jirtaa miya?
Niyo gabadha UK joogtaa gabadha meel
Daahir sawirka waa ku soo diray.
Leena u xareysnaa miya saaxib?
Dowladda UK arrintan waa loo gudbinaa.
Daahir sawirka waa ku soo diray.
Wof cali.
Wallahi waa isintay waraa qof qurux badanay. Waa bismillah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wallahi qoftu wuxuu ka sawri lahaa wallahi bilahi waa shidanta.
horta karo waa.
Ilaahu rabbiyo balaaya ku shid oo balaaya ku oluse.
Ma tus anaga tus kaashi asaga wax kasta u shidan.
Inaa lillahi wa adeer mid fiican ma kugu daraa caaw wax ka dhaca ka dhacane.
Ma tus saaxib.
Iskaabulnimada miyaa waa shidanta waxa ii.
Isballaari isballaari.
Mid aad u ayda caawa ma kugu daraa?
Yaa ugu daraysaa?
Mid qurux badan oo Ameerika joogto.
Gabar gabara?
Ha.
Ma ani ayada u baahana, gabar kale ma wareebe, maxaa ka falaya?
Daar isballaari isballaari isballaari.
Inaa lillahi kan waa taagan yahay. Kan mustawada lagu qabto waxaa u dheeriyay in la sexre, waa la sexre. Waa kan cunugaan soo uu egyaa, fiiri, waa styleka uu leeyahay, waa actor cunugaan, fiiri filimadu jili karaa caalamka, Hollywood ka qayb geli karaa.
Sawirkan gormee sawirkan? Ayada xataa style bistoolada aragti miya?
Marka hadda waxaad nagula dardaarmaysaa naga Mariixaanka la iska ilaali miya arrintan saaid wa.
Daahir kaamirada kaamirada.
Haye.
Lugtaada miyaa mise gacantaada miyaa waxay saaranta?
Wallahi saaxib gabadha waa qurux badan tahay isku dhuuqa maasha Allah. Ilaahay isku kiinsaal haddii ama adduunkan calaf aa isku leedihiin haddii kale ilaahay qalbigaaga ka madoobey.
Ah, faatixada mara wallahi bilah.
Iisug marka gabadhan waa la
Fere.
Laakiin saaxib
yaqaanaa, gabadhan waa la yaqaanaa, qofaan wacaynaa.
Ilaahay qalbiga kama madoowe, ilaahay qalbiga kama madoowe, ilaahay isku keensaan leh.
ha isku dilin saaxib mar dhab ma ha isku dilin saaxib comment ha dilin.
Maya wallahi bilahi ninkan waa nin wax jecel. Nin wax jecelne waa ogtahay haan gorof xitaa gacanta waa gelinaya. Ah,
Saaxib macana ha isku dilin laakiin gabadha gabar qurux badan waa maasha Allah.
ah, waa helaysaa waa helaysaa gabadha lala hadlaya.
Ay, laakiin wadda haddii kaaga tagtay niman kuu balmis laftirkaaga saaxib qalbiga kuma istaagin maxaa kaa qaldan tamaasow?
Niyow niyow waxaan ku ballanna ma taqaannaa?
Haa.
Horta balaari Daara Calisoo balaari.
Eh.
Niyow qofka keliya waxaa waa niyow aan ku ballanay, niyow haddii aan Yurub joogo xataa aan maqashay geerideeda mise soo tahriib mise meel kastoo aad soo martid, qof kaleenta aniga dhinaca dhulka uma dhigaa dhahda adi aan ahayn.
Hmm.
Anigana sidoo kaleenta oo ku ballanay. Walaada qisooyin badan taariikho badanaa ka hayaa. Marka waxaa weeye arrinkeyga inaa meel dheer la gaarsiiyo, Soomaali weyn la gaarsiiyaa rabaa.
Indheyga ilaa ku istaagtay waxay ku dhahday si kasta aa ku imaan karta ku imow dhinacdaa dhulka ii dhigaaya.
Daahir weynaha wiilka fariin buu dirayaa fariin.
Haa.
Laa ilaaha.
Dee niyow marka arrinkan niyow intaa horta aad aan soo gudbisan dadkayga u gudbista. Dee dadkaygana waxaa waaye niyow dad jeceyl wax ka kasaaya maaha. Dee waxaa waaye jeceyl haddaa dhahdo ninka oo waaliya lagu leeyahay.
Ah, waa qiiro waa qiiro. Reer kumid xitaa waa qiirooday. Yah. Jacaylku waa wax jacaylku caadi maaha.
Kolley way ku dhagaysanaysaa, fariin yar u dir, fariin yar u dir.
Ah, fariin inta uga dir bal hadda.
Yar badan yaroo xitaa gabaya baldisku alla raaci.
Ha.
Dee kolleytaba inay dhegeysanayso waa filayaa. Waxaa kula hadlaya waa Xasan Daahir Maxamed oo aad soo wadaagteen nolol qiimo badan, aad isku faraxsanaadeen, iskuul isla soo dhammayseen. Marka kolleyta waxaa ku leeyahay aniga waa ku jeclahay, weli sidaa ku ahay, isma bedelin. Keliya waxaa waaye waxaan soo dhex galay ee maanta aniga aan ka niyad jabsana waxaa waa dalkeena ka dhacay labadaas qabiil waaye. Labadaas qabiilna godob iga galeen, waa Mareexaan iyo Suraha. Waa dad kolleyta waxaa waaye qabiilkeena ani qabiil ahaanteyda ani aan ka soo jeedo xataa arrinka hadda u bandhigta xataa wax waa ii qaban waayeen. Waxaa lagu leeyahay niyo jacayl waxa jacayl maba jiraba, see gabar adiga see u raacaysaa, ma gabara magaalka laga waayo? War ani qalbigayga hal qofaa siiyey, halkaas qofna waa Sumeeyo, meelna uma dhaafaayey, horena waa u sheegay.
Waa nolosheyda, waa jeclahay. Haddii dunidan ayada ay ka tagtana, naag dambana maba rabo, Soomaali kama rabo, caddaanana ka rabin, Afrikaan kaletaana ka rabin, dunidana sidaa uga tagaya.
Saaxiib.
Jacaylkaaga afarley ma ka tirisay wax yar?
Saaxiib, wallahi Wallahi waa kuu sabciye.
Ma u tirisay?
Wallahi Bilaa laandheeraa taa.
Hal hees. Buraanbur wax ma u tirisay gabadha?
Ninku dayasho mudan taa, saaxiib, laandheere.
Wax ma kaasoo curteen?
Laandheere. Naag kala xaaraani kaa taa, saaxiib.
May, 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 naag kale maba doonayobe.
Afarley xitaa maanay kaasoo curanin jacaylka dartii? Wax yar maanad u tirin gabadha?
Wallaahi wax aan qor waa jirtaa, qisooyin aan ka qoray. Waxaa horta aniga kula hadlaay hadda taana soo banaabaxameyne muddo bil aniyow bilooyin aan la xanuunsanaa jacaylka aan soo bixi waayo meelna.
Wallaahi bilaa Jaceylkii 3 sano iigu dambeysaan soo xasuustay. Waxgaradaan u deganaa booskan, qof kale lama soo saari karo, ogaada. Waxgarada soo qabso. Waxgarad meena nin wax bartaan ka wadaa. Nin wax barta soo qabso.
Ma li maqlaa?
Hal hees, hal hees bal noo qaado, hal hees xitaa. Way ku maqlaysaa gabadhii, way ku maqlaysaa wallahi.
Reer waan salaamaanaya Natasha ii sug hal mar naalay salaamaya dhammaantiin.
Mid baa iisoo qortay hadda, waa aniga.
Natasha boqor waa mahadsantahay, waa ku salaamaya. Saaxib, ku soco jacaylkaaga. Waan dheerahan taalo meel loo dhis rabaa. Siidaa saaxib.
Tali waxaan ku weydiinaa Tamaas.
Haa walaal.
Saaxiib, xaalado badan aan kusoo maray, sax, waa dareemi karaa. Nin dhalinyarana waa taa, ciyaalka xaafadda. Dadkii oo jaceylka ku dambeeya saxdina waa taa. Waxaan ku weydiinaa marka gabadha darteed ma dhacday inaa balwadad u isticmaashid, isku saa isku murugeysis, saa isku?
Niyahow may, ani balwad ma isticmaalin, laakiin niyahow waxaan xasuustaa niyahow habeenkii aan kasoo tegay saaxib, ani horta nin oo hooyadii abee lama nool niyahow, nin waxaa ah saaxib oo iska abulay dad iska alnool.
Sax.
Niyahow habeenkii niyahow xaafadda markaa imaaday inaan masquul galaa rabin niyahow, mar musqusha irideeda tagaa, marna tubada usoo laabtaa, war waa tagaa, waa usoo laabtaa.
Wallaahi billahi waa igu dhacdaan xataa.
Habeenkii labi war ismaba ogibo.
Okay, gacantaada ama jirkaaga meel kamid magaceeda ku qorta, S ma ku qorta?
Wallaahi waxaa iga muhiimsan ay ku qoran tahay qalbigeyga waa waxa ugu muhiimsan ay ku qoran tahay qalbigeyga waa.
Maasha Allah.
Yo saaxib, aniga su'aal baa qabaa, ninka la dhaho Tamaas, Tamaasim ya Tamaas saaxib, su'aal baa qabaa.
Haye.
Jacaylku wax jira weeye, dunidan jacaylku waa ka jiraa. Marka adigu waa noo sheegtay inaad gabadha jeceshahay, iyadu ma ku jeceshahay?
Niyahow ayada markii ugu dambeysay way jecleed, laakiin niyahow waxaana kala dilinaya waa cadow, cadowaana kala helay saaxib.
Lacalla hadda haddii la weydiiyo oo maxkamadda la keeno, adigu jacaylkaagu waa sheegatay, oo iyadoo ay tidhaahdo ninka anigu ma jecli, noloshiisana ma rabo, halka adiga qorshahaagu muxuu noqonayaa?
Qorshahayga?
Ah, markaa kadib haddii iyadu dhahdo ma rabo, ilaa qofkii lama khasbi karee.
Ani waa inaa ayada helo, mise yeese i rabin, hadda u sheega yeese i rabin, mise ha i hilmaamto, mise si kasta ha sameyso, ana ayadaa rabaa niyow. Haddaa waayana waxaa waaye dunidan hadaf kale kama lihi.
Waa isdilaysaa miyaa?
Haa, dunida hadaf kale kama lihiba.
Ma ogtahay haddaa isdisho aakhiro ina ahlu naar tahay?
Waa ogaa, laakiin naxariista Alle kama quusanaa, sababta waxa isku dilaya waa jaceylkayga.
Ilaahay kuma orda jacayl isku dil naxariis. Ilaahay wuxuu ku yidhi waa kuu naxariisanaya, laakiin gaf ha gelin buu Ilaahay ku yidhi.
Wax weliba sababay leeyihiin, sax.
Marka aakhiro Ilaahay waa ku cafinaya jacayl ba isku dishay.
Ilaahi subxaana watacaala waa ku baryaa, salaad markaa ka duceysto waa ka baryaa, waxaa dhahaa: Ilaahow, haddii aan isku dilo darteed Ilaahow ha ii cadaabin, sababta eh qalbi wax qalbi wax jecel ah.
Ah, may saaxiib. Marka anuu talada kugu darsanaya waxa weeye, heesaha jacaylka ma isku fiican tihiin?
Haa.
Weli ma dhegeysatay heesta la yidhaahdo "Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay"?
Waa dhegeysaa saas.
Hadda maadaama waxaa noo sheegtay inaad wax jeceshahay, laakiin wax saameyna kama aragno, jirkaaga magacyo ma ku qoran yihiin?
Dee waxyaabo badan, dee waraaqadii waa ku keeni doonaa, waxyaabo badan ay qoran.
Waraaqa haysataa miyaa?
Haa, waxyaabo badan ay qoran, buugaa iga qoran, ani nolosheeda buugaa ka qoraa, wax kasta oo igu dhaca, wax kasta buugaa ka qoraa.
Dad badan oo sidaad oo kale ah oo maxkamadda yimi oo jacaylo ku dhaceen, qaarkood waxaanu aragnay inay jirkooda magacyo ku xardheen, qaarkood waxaanu aragnay inay waxa weye ma taqaannaa dee sariir saaraayeen muddo dheer oo dhulyaal ahaayeen. Adigu wax faallaa ma ka tagtay? Macnaha xasuus gabay ma u tirisay, geeraar ma u tirisay? Weli waxa magacyadeeda ku xista ma jiraan?
Wallahi waa jirtaa, haa, geeraar aa ka qor waa jirtaa oo waa ii qoreen wax kasto, laakiin waxaa midda niyow ani igu darneed waxaa waa niyow dadkii waa ka dhex baxay, nin waxaa ah niyow keligiis, xataa qof dambe aamina, xataa ani waa adigu hadday imaado maanta oo kula dhoola cadeynaa marka iga tagtay, laakiin waxaa meesha kama sii qaadaa, sababta ah waa aaminsanahay, waxaa leeyahay niyow qofkan amuu si kalenta asigana sidoo kalenta amuu ku sameeya.
Idinka ma calafkiinaa dhammaaday mise qabiil baa idin kala geeyey?
Waniyo annaga qabiilaana kala geeyey.
Surre iyo Mareexaan baa idin kala geeyey miya?
Aa, halka ugu halkaas oo Surre Mareexaan halka ugu waca.
Macnaha ma waxa idin salfatay, idin saamaysay dagaalkii qabiilada iyo waxa?
Niyow, halkaas waa saaxib, ani jaceylkayga waxaa kala dilay halkaas waaye.
Ma maqlay Tasniimow? Habaryarna waa ku weydiisay, Manaalna waa ku weydiisay, nin wax bartana waa ku weydiiyey. Yani laba kelmad oo nadiifa ma sii daysa?
Haa.
Sida tusaale yaraa kusin haddaa ciyaalinta aheed oo kale, haadka samada duuliyo hibashada kalgacalka aan kaa heybinayn, ma hurda habeenkii, ma harsada dharaartii, maqashaya macaani, ma ila haysaa, wax noocaas ma sii daysa?
Haa, sax, laba kelmo oo macnaha.
Niyow, Hal heesaan kugu qaadaya oo Qamar Sugan uu qaada, adiga hal xarfa ka qaadaya wax yar.
Sida fanaan waa ninkan.
Igana dhegeysta, yaana haddaad dubanaysin duubta adinka waa.
Haa, duubta duubta sida.
Qalbigan xubbigaagu ku xaadiray qaali ayaa xidigtayday ku xaalmarinaya, macaanta xaggayga ka raali noqo.
Cajab cajab cajab, ninkan waa fadhiyaa, ninkan talent weeye, jacaylkiisu waa dhab weeye. Su'aal kale ku
Ka raali noqo, ka raali noqo walaa, ka raali.
Haa, ka raali noqo. Su'aal kale ku weydiinayaa, aabbaha jacaylka, father of love, ma maqlaysaa saaxiib Taasin?
Haa saaxib.
Horta dadka 7,000 ku dhegeysanaysa, macnaha waxaan rajeynaya kulli inay ku taageersan yihiin. Dadka noocaga oo kale ah adduunka waa laga xusaa, taalooyin baa loo dhisaa, laakiin waddankeenu waa bilaa taariikho, waxa uu qofka lama qadariyo.
Sax.
Hadda aniga shakhsi ahaanteeda kulley ahlu jacayl baa ku jira, waa aaminsanahay haddii gacanteeda wax weyn ku jiri lahaayeen taallaa ku dhisi lahaa, maadaama jacaylka aad ka dambayso oo heer aad naftaada isdhaafiso aad gaartay. Waana rajeynaya inay dadku waxa weye saasoo kale ku gartaan. Waxaa ku weydiinaya geeraarka ma isku fiicantiin? Weli geeraar moo tirisa sida hadda ninkii Akshay oo kale, macnaha uu akrinayay jantay laafyahaaga jaraqsan joog iyo jahaaga nuurka jeclaysta inaan la jaaro, waxyaaba badan noocanka muu tirisay?
Saaxib, way jiraan, wixii oo dhammaystiran waa kuu keenaa habeen dambe maxkamadda markii lasoo qabto, wixii oo dhammaystiran ereyada wax kasta oo qoray.
Mid kale mid kale sii daayana wax bartay garayso.
Sida.
Xaashadu dabeel la'aan ma duusho, roobna daruur la'aan ma da'o, jacaylna qooq la'aan ma yimaad.
Haddee filimkaas filimka shiiqa waa kaas filim waaye, kaas waxaa
Anna mid kalaa kugu darayaa.
Ciqabtaas.
ma taqaannaa.
Anna mid kalaa kugu darayaa. Habeen dambe insha Allah waa sugaynaa waraaqahaaga, waxaaga la imow, maadaama waraaqa badan ay meel ku yaalaan. Waa soo diyaarinaysaa kolley gabadhan habeen dambe maxkamadda waa keenaysaa. Aniguna macnaha waxa weeye maadaama jacaylka aaminsanahay, waxa weeye laba kelmaa ku darsanayaa macnaha.
Yow, hal sawiraa sii saaranaya, weliba hal sawirnaa sii saaranaya oo markii gabadhaa sii saaranaya sawirkaas.
Kala tegaysan saarso marka kala tegaysan miyaa?
Niyow, sawirka aniga waa arkaysid, sawirka aniga waaye. Aw sawirkii.
Ka leexo, ka leexo, waa qaada, ka leexo, soo saar. Ninkaan sawiruu wataa waa diyaarsan yahay, waa la janna.
Sawirka ma jeedaa?
Fal lagama arko saaxiib, dhaawac baa tahay.
Saaxib, sawirkan habeenkaas saas lii galay.
Ka leexo, waxay saa madaxa uga leexi, ma fareen baa kugu xiran?
Maxaa sawirka marka
Mayo.
May lama sawir.
Qofa igu istaagan, qofa igu istaagan, qofa igu istaagan.
Allah. Hadda sawirkaa kaa qaad marka.
Sawirkaa waa video laga duubay, video laga duubay, video waa hayaa.
Akshay, si fiican si fiican ma aragtaa?
Video waa lagu soo diray.
Ma arkaya.
Ama video waa lagu soo diray.
Video haa, ani arrinka ani wax kale tuma soo shaqaadan baniyow, anoo wax kasta niyow.
War maya, waxaa rabaa inaan ogaado raggii ku dilay ma iyo video kaa duubeen, isla videogii kaa duubeen kuu soo direen.
Niyow, videogan saaxiib oo Telegramka liiga soo diray, ragga indhaa u xiranay ahaayeen, ani hadda hebel ma dhihi karo. Ninka gacanta igu hayay oo saa ii hayay, gacantiisa iyo xooggiisa markaa fiiriyay, nin jareer u ahaa.
Ha. Yaa Mareexaan ma?
Jareer.
Kaas ma aqaan niyow, kaas xooggiisa iyo waxa hadalkiisa qofka hadalkiisa la dareema mogti.
Ah, Mareexaan qayb jakowkaad jirta, sax waa ku soco.
Ma jiraan ninkan jareer baa loo adeegsaday miyaa?
Qaybta kolka wallahi inay jirto waa laga yaabaa.
Maxaa jareer maaha? Hal jareer baa lagu adeegsaday miyaa?
Kaamirada kala xabal, kaamirada kala xabal, kaamirada kala sawirka muarrin.
Ninkan jareer buu u adeegsaday Maraxaanka jareerta.
Nin wax bartaa diiday Mareexaan jira.
Maraxaanka inaga daarooda Maraxaan jareerta iskaga qaldamay, dhegeyso.
Wallahi ninku waa dilan yahay be.
Ninkan jareer weynaa dilay, Maraxaan buu mooday, dhegeyso.
Firi, wiilka soo dhaqo.
Filka waa ku wareeraa.
Firi, soo dhaqo waraa.
Waraa kaalay Yusuf Akshayow tamiis ninka.
Sug hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug.
Ani wax barta.
Firi, Tamiis, ninka luuqad laajada xoolaha muxuu lahaa?
Hay
Waryaha muura.
waryaa meesha gabadhaan fur, waryaa gabadhaan fur, warna iguma furantahay gabadha.
Haa, ma iska daa ninkaas, anaa kuu sheegay, ninkaas Siidow buu ahaa. Siidow soo garamaysa? Siidow baa ku dilay saaxiib.
Sidow.
Maya, nin wax barta waa fahmay sheekadaane.
Siidow, Siidow. Akshay, ninkaas Siidow baa dilay, dhegeyso. Ah, nin jareer weynaa baa dilay.
Filinka filaanta jacaylka annaga waa soo fiirsana, filka hore oo fiirsano saaxiib.
Ah, injineer Siidow.
Insha Allah waxaan rajeynaa qoftaada maarag qoftaada inuu Ilaahay hadaa calaf isku leedin isku keensaalo, haddii kalena inuu qalbigaaga inuu Ilaahay kuu boogadhayo, ma fahamtid?
Filimkan waa fiirsanay saaxiib. Cajalada.
Wallahi jacaylka easy maahan.
Ani jacaylka marxaladahan ka soo maro waxaa waa markaa oynaayo musqushaa geli jiray, tubadaa furi jiray, waa fuga jiray fad. Marxalado badan oo leeyahay. Mararka qaar tubada anoo biyo ka doonaa waxaa arki jiray anoo baaldiga wato.
Ma maqlaysaa? Fiiri.
Aan ku dhamayso. Mararka qaar waxaa arki jiray Fiiri abtiisu, anoo baaldiga wato maaragta oo banaanka sii socda arkaa suuliga la socda.
Akshay, hal mar.
Marka way dhacdaa.
Teeda kale ninkan hadda Ninkan heesaha hindiga iyo ma dhegeystaa heesaha macnaha jacaylka oo hindiga ah oo macnaha
Aan jacayl soo arkina joogaa meeshaan. Okay, ciyaal hindi hadduu yahay saaxib, ciyaal hindi ma taha? Hadduu ciyaal hindi yahay bis.
Kol buu ku jiraa ninkan. Waxaa u shida heestii laa tubadda u shida heesahaas ninkan macnaha u shida ha heesaha
Niyow, ma la maqlaa horta?
Ani mas Inaad ciyaal hindi ma taha?
Ma la maqlaa? WhatsApp aa iga soo wacay. Ma la maqlaa? Ma
Haa, waa ku maqla. Ciyaal hindi ma taha saaxib?
Ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Haa.
WhatsApp ka iga soo wacay, ma la maqlaa?
Haa, waa ku maqla. Ciyaal hindi ma taha ku dhac ciyaal hindi.
Niyow, ani horta niyow hindi ma daawado, kow dheh. Hindina ma dhegeysta, kow dheh.
Jacaylkiisu waa been weyn.
No saaxib, macquul ma.
Laakiin laakiin hal mida aqri, hal mida aniga aa ugu fiican dadkaas.
Eh.
Niyow, ani waxaa ah nin taariikhda akhriyay, taariikhda jaceylka. Aniga buugga micnaha intaa fiirsan lahaa film, waxaa raadiyaa qisooyinka jaceylka, abwaanada hore waxay ka aaminsan yihiin dadkii horeento, saas ahaan waxu baaray aniga.
Haye. Taariikhda jacaylka maxaa iska galay?
Hadda maxaa iska gelin tahay taariikhda jaceylo badan waxyaabihii ku imaadeen.
Maxaa wax ka wadaa jacayladii adduunka ka dhacay dhan baa akhrisaa?
Niyow, waxaa jirta xataa niyow qiso hadda ka hor ka dhacday oo aabbahay xataa gabar looga diiday jijeelo, bahal jijeelo waa taqaanaa filaa.
Sijeela gabar idin diiday miyaa?
Haa, qiso marka gabayo uu ka tiriyay xataa waa
Aabaha
Qabiilkaas dhex marta haddana aaskaas
xasuustaa.
way waa fogaatay.
maasha.
Daa akshay, daa akshay, daa meesha ma socotaa daa.
Waxaa
Ninkan dhibaatada tan adduunka dhan buu ku ciqaabaya, aabihiisa xataa ka horreeyay isaga. Sidaa saaxiib, reer dhan oo ciqaaban weye soo weye sida.
Niyow marka gabayada waxaa ka mid ah, ma taqaannaa? Macnaha wuxuu ka bilaabay hoyaalo hoyaalo, markuu ka bilaabay waxaa ka mid ah cambal cambal cawada aabi kula caraya.
Sug sug, taasi intaada qisada bilaabin hal su'aal baa ku weydiinaya saaxiib. Macnaha adigu dhibaatadan aabbaha baa ka dhaxashay miyaa?
Haye.
Aabbaha baa saan oo kale maray miyaa?
Dee saaxib, niyow dhanka jacaylka saxa waaba u duduubanahay, ma naqaana saxaab, waxyaaba waa fahmi lahay.
Laakiin aabbaa sidaadoo kale hadda ka hor jacayl soo maray oo gabar loo diiday, marka isagaa ka dhaxashay hadda dhibaatadan wareerkan.
Haa dee aabbo abwaan asigana wax uu tiriyaa.
Weligay ma arkin dhibaatada iska dhexlaayo. Ku soco saaxiib, suraha cilmi badan baa ka baranaya sida.
Dee marka niyow gabi waxaa ka mid ahaa calaf waa bila, calaf waa bireeya, anoo jooga cidahayga, danahayga caafinahayo galab carraawaaye, ayaa gabar cadceed moodida loo camiro nuurka oo ari carraawsiina baa cod isweydaarsanay.
Mm, mm, mm,
Waxaan idhi haddaan quruxsana waa ku caashaqeeye. Waxay tiri cudur yuu ku galan, beentu waa cari ilaahay.
mm.
Cishihii markay tahay fadhi baa lee camira meel codod, cod yar baa isweydaarsanno, cudurro huureen, saxiix waa caddaatay oo durbay curata hooshii. Marka gabi horta qaybta koobaad waxay ahayd intaas isbarashadii ahayd.
Ma aabbaha baa tiriyey?
Haa, saa tiri, afkiisa ka tiri.
Gabadhii marka aabbaha markuu gabigaa tiriyey, gabadhii jajeelle ma la siiyey?
Waa loo diiday, waa laga dhigtay.
Ma isagoo dhibaatadaasoo dhan maray baa loo diiday?
Haa, gabayga wuxuu ka tirinahayaba gabadha kow uu doonay, waa markii loo diiday wuu la baxay. Marka gabadha ayadaa jecleed, wuu la baxay.
Wuu la baxay.
Haa, marka gabayga qayb ka mid ah waxaa ka mid ahaa Cabdibile caraayo, Cabdibile jaad la caraayo, cadka hore shirkii darwalkan sii carrisaday, abee saaluba ugu cabciliyay saaxiibkii Cali, cad baruura waslad caani iyo wixii caanihi shaa wixii ilaah noo calfaan ka cunay meeshuu dheh.
Mm. Ah, gabadhii buu la baxay oo Cabdibilaas la raacay.
Haa, gabadhuu la baxay dee meeshuu tago soo tiriyey meelo badan, Ceel Cali meelay dhahaan, dhulkaas dhan soo maray. Markii dambe niyow adiga wuxuu dhahay gabayga wuxuu ku soo gabagabeeyey sidii geecaareedi baa u galay niman isugu, macnaha nin isugu waa u galay sidii geecaareedi jijaaluhu uu ka wada. Marka meeshaas waa sarbeeb.
Haye. Meyd buu qaatay, haye.
Marka niyo waxaa waa dee jacaylkan waa jiraa saaxiib, waxaa weye dee anigu waa
Ugu dambays marka gabadhii ma la siiyey oo ma loo hibeeyey mise waa laga soo qaaday?
gabadhii dee inuu la baxay.
Nin wax barso, nin wax barta ma fahmayso. Ninka wuu la baxsada gabadha, wuu la gooyay.
May, ha wula lugay, laakiin ma laga soo qaaday, ma laga soo celiyey mise sidii buu kula baxsaday?
Wuu la baxsada, wuu la tegaa malaya.
Gabadhii dee wuu la baxsaday dee wuuba la tegay.
Xagee buu la aaday?
Markuu la tegay uu muddo 15 beri camal uu qaba aa laga daba tegaa, laga soo furtay gabadhii, laga soo xiray.
Mm. Hadda waa kaasi Agshay waa ku lahaa, macnaha ninku gabadha badda kale muusan tallaabin, berriguu la joogay, waa laga soo celiyey. Haye, ciyaarta waa bareejo.
Okay, filika ultimadiisa ultimada soo qabta.
Ultimadii waa laga soo laabtay.
Ultimately gabadhii waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey gabadhii, markuu
Haa.
Haya.
gabayada tirinayo, markii laga soo ceshto waa gabadhii.
Filimku fiiri Agshay, filimku waa ku dhaafay.
Okay.
Ultimadii isagu wuu la baxay, kabacdii dajalihii baa soo duulay, way ka soo celiyeen ultimadii.
Cabdibilyaale soo kiceen ayagana.
Ha, isagu waxaa la rabay inuu macnaha filimku suu u suurtagalo inuu gabadha badda kala tallaabaa la rabay, macnaha badda, maadaama badda aan jajaluhu badda mari karin.
Farxadda la isku wato. Wax dhimashaa ma jiraa marka isdagaalkaa socdo burbursigaa socdo?
Dhaawacaya ma dhacay?
Ma asi wax Asi waxba
Meydad ma la kala jiitay?
Ay, wax ma u dhashay, wax ma u dhashay, wax ma u dhashay laakiin.
lama gaarsiinin.
Ilaahay wax ma ka siiyey?
Intuu gaariga safar kula dhakada la islama
Maxay wax la siiyaaba gabadhii 15 beer camal ayadoo meesha joogto, waxaa waye gabadhii Cadra la dhihi jira
Ma maqlaysaa walaalshay? Ma maqashaa landheer?
Si fiican ku maqlaa, si fiican.
Saaxiib, Khadar Maarey soo qabo, asagaan u degayaa. Khadar soo qabayna.
Ay, Khadar soo qabso, dajeelaa soo gala kiiskan, sax waa.
Wallaahi billahi kiiskan jejeele. Marka qisadii noo dhamayo adigu marka hadda booskii aabba
Daardiin adi joog, anaa u degaya.
May maqlay niyow, nin wax barto fiiri.
booskii aabbaha
15 habeenay gabadha la joogta, khalaas waa ma fahat, game over.
Game over, laakiin 15-ka habeen dee Muuse wax kaga tegin, xasuus ma kaga tegin.
Waxaan qabanaa Leyl leyl inhaaraan geli lahay dabaal baa tahay.
Ah, war Daahir Diiniyo, waa mahadsan tahay. Maxay tiri? Ay, wad sheekada, wad bal sheekada wad sax ku dhegeysanaya, wad bal wad.
Daahirtiin soo laab.
Xaggee bay ku dhamaatay marka taas maye?
Niyo wixii xag Alla ka qoran dee waa dhacayaan, soomaha?
Ha.
33 qofaa sheer ii soo dirtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waryaa, gabadha lagaa dhigtay majaaliya ka ahayd hooy aabbaha laga dhigtay?
Niyo ani lagama dhigin, gabadha laga dhigta ani waxaa waaye dee Mareexaan weeye.
Mareexaan. Aabbaha gabadha laga dhigtay majaaliya ka ahayd?
Haa, dajaalada niyow la fiidhahan Yacquub.
Ah, saddex iribo ciddaas bir waaye, waa lagu yaqaanaa. Sii daa wad marka, wad wada sheekadaada oo dhegeysanaynaye.
Waxay beriyin indhahooda shanta gabadha laga watay, waa la watay gabadha 15 habeen la soo jirtay xaabira
Ay, waa laga daba tagay hadda, waa tunkaa soo qaban annaga see adiga wuu sheegayaabe. Ceel Cali uu la tagay, Ceel Cali naga maa joogan, waa gaal jecel salkiise waana taadi saddex irbo wuxuu malala fakadaniyo malala fakado.
Marka niyow Fiiri Isug Khodow, fiiri. Marka ninkan dhalinyarada hadda qisadiisu dhan kole anigu waa fahmay. Macnaha adduunka waxyaaba badan baa la iska dhaxlaa, dhibta something waa la iska dhaxlaa, oo macnaha waxaa jira wax family problem baa jira. Marka ninkan hadda family problemka haysta iyo jacaylka gubaya waa wuxuu odayga aabihiisa ka dhaxlay, maadaama gabadha jajeelo odayga loo diiday oo magaranaysa. Adiga yaa lagaa dhalay marka? Yaa adiga ku dhashay? Yaa raabti ku adiga?
Niyahow, nin wax barto aan kaa dhex galo.
Yaa raabti ku ah horta?
Dhibaato liskama dhaxle, aniga jaceylaa ka dhexlay, jaceyl leh, jaceylkan waa farxada ilmaha ku imaadee.
Jacaylku wuxuu sharaf leeyahay qofkaaga markaa hesho. Haddii aad ku guulaysan weydo problem weeye.
War nin wax barto wax fahmay ma lahan, jecel la iska dhaxlaa, jecel ka dhaxlaa abiis.
Jaceylaan dhaxlo kule micnaheedu waxay tahay ninkan aabihiina kurtun u ahay, asna waa kurtun, ma fahamtay?
Okay. Okay, actually su'aal iga jawaabaya Khadarow marka.
Haye.
Jacaylku wuxuu sharaf leeyahay markaa qofkaaga hesho, soo maaha? Haddii aadna helin waa problem.
Markaa weysuu sharaf leeyahay jacaylka, qiimo uu ku yeelana uu ku macaanaana.
See u waa isdilaya uu taagan yahay, sharafta waa maxay?
Adi jacayl ma taqaanid hadaniya majaartaan baa tahay bari bari waxaad ogtahay
Nin wax barto.
Jacaylka anagu jacayl weydiin mayne.
Wallah anagaa kuu sheegay jacayl wuxuu macaan yahay markaa weyso xaraarad iyo xamaasad ma la seexanaysid, ma fahamtay?
May, hal mar- hal mar. Nin wax barto maqlay saaxib.
Sax buu ku maqlayaa.
Nin qofka markaa 15 habeen la soo jiifto lagaada imaado macaan yahay, baarka dhadhan uu leeyahay.
Jacayl jacayl nooga sheekeynaya. Okay, aniguna marka fiiri, waa hadlayaa akshay, fiiri saaxiib, anigu jacayl waxaan u aqaanaa jacaylku waa wax jira weeya, laakiin jacaylku wuxuu sharaf leeyahay oo qiyam leeyahay oo qiimo leeyahay qofkii aad jeclayd markaa hesho. Haddaa qofka ku guulaysan weydo, wareer, walbahaar, oohin joogto ah, wadna kurkur, ma isdishaa, ma iska daysaa? Ninkan dhalinyarada hadda mana noola mana dhiman, aljismu xaadir qalbu qaa'ib.
Ma maqlay? Inaadan fiiri, nin wax barto.
Aan ku dhamayo akshay. Ninkan dhalinyarada hadda isaga example inuu ku filan, ma isdishaa, ma iska daysaa? Aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib buu ku jiraa. Dilkiiba hadda noo jeeda ee qalbigii ma joogo. Waraa soo rumaa saaxiib?
Ah, may.
Waa kaa.
Hal mar nin wax barto taliya midaan ku sheegaa.
Soo qora.
Mahmaaha jirta saaxib, mahmaahda jirta waxay shandaydu dhahay malkabeedku wuxuu macaan yahay marka inta gacanta ka qabato alla orod. Jacaylku wuxuu macaan yahay qoftaada marka inta gacanta ka qabato alla orod, markaasuu macaan yahay.
Meel la qaban lahaa.
Niyahow, nin wax barto ii kaadin adeer Daahir aad baa u mahadsantahay.
Ninkaan soo horta nin suraa maaha, ninkaan nin suraa maaha.
Ha.
Okay, waxaan ku su'aalahayaa, Deeq Looco ma istaqaanaa?
Deeqa Locni waa maqlay niyow, keliya waa maqlay, ilaa hadda taan isma arag, waa maqlay keliya.
Okay, arrintaadu wax ka og yahay waan soo qabanayaa. Yaa ii degaya marka saanaa u dega walaagshay?
Ne.
Ninkaas waxba kama oganiyo, runtii waxba kama oga u geysan.
Ma ninkaa waa lasoo Deeq Looco waa soo qabanayaa si toosan iyo
Niyo waxaan kaa rabaa adiga.
Anaa u degaya, soo qaba, soo qaba.
Manaalay.
Reeka maxalli maa tahay mise Defo brother? Anaa reer Beledweyne.
Deeq Looco waxaa soo tuurataa flower, soo tuuro flower, soo tuuro.
Wareerki maxaa
Kabxanley caasimadda yaa degan tahay, wallahi maasha Allah. Niyo wallahi bilaa jacayl waxaa wadataa oo dhaxal ah oo gabdhahaba nigala ceshaday. Marka sababta maxay tahay niyo adigana lagaaga lagugu diiday, odagana lagugu diiday? Sababta maxay tahay? Reasonka muxuu yahay?
Deeq Looco wax soo qor ama flower soo tuur.
Wax soo qordhay.
Niyahow, niyo horta aniga hadda taa ilaa hadda gabadh liima diidin, kow dheh.
Haye.
Keliya gabadhii ilaa hadda jawaabaana ka heli meen.
Halo.
Aniga waa jecesha, waa hubaa waa jeceshahay markii ugu hordambeysay, laakiin niyahow inaan helo u baahanahay.
Ma furtay marka mas-uul waa qabtaa?
Dee u furaa xoogaa baskoorad ma ii furantayba, xoogaa lagu qabtay.
Haa, taas xoog wahaa, ma kaa furanto si toosa, sax waay, kaama furanto.
Wareer waa idin salaamay.
Marka marka qofka kale
Waa kaa qaan Deeqo, soo dhowo. Marka niyo wallaahi aad baan uga xumahay qisadaada saaxiib nin.
Waa dhowaa.
Labadooda isku daa Khadrow, wax yar
Haye haye haye.
Warniyow kemo inaad roog salaamay.
ku soco Deeqlooc. Ninkaan maxaa ka ogta?
Kolle niyo arrintiis waxaan ku ogahay habeen dhowta arkay isagoo le waa la i dilay, rag baa i dilay, gabadh aan jecelahay baa rag iisoo dirtay. Aniguna waxaan idhi in adeerow gabadha de haddii reer baad ka dhalatay, gabadhan reer bay ka dhalatay, ciddii ku dishayna Xamar baad joogtaa, adoo afar janaal Xamar kaga shaqeeyaan. Weliba aniga jifi hoosu ila sheeganaya, nin Fuq Cumar baan ahay buuri. Marka waxaan rabaa walaalkay, walaalow, haddii rag ku dhibaateeyeen oo raggii dhibaatadoodii aad raadinaysidna dee noo sheeg oo raggii Xamar waa joog.
Yaa anigu qolka waa ka maqnaaye, qolka waa iska saarnaa laakiin lama socone. Ninkan yaa i dhibaateeyey buu leeyahay, Yuusuf ka cabanaya, qabiilkeesa ka cabanaya.
Rag baa i dilay, Mareexaana la igu soo diray buu leeyahay. Arrin Mareexaan iyo
Yaa i dilay
Mariixaan baa dilay haa.
Surre fiiri, Surre iyo Mareexaan arrin u dhaxaysana ma aha, dagaalna iskuma haya.
buu yaa i dilay buu yidhi.
Anigu nin Fuq Cumar ah, anu xaggee degaa? Hiiraan baan degaa, mina Mareexaan isma soo gaarno. Marka inaad Mareexaan
Walaa Deeqo adiga reeka maxalli maa tahay?
anigu ragga maxaan limanaa ii kaadi.
Laandheero laandheero dhalay niyo saas kuma aqoon.
Marka inaadalow isma soo gaarno Mareexaan, nimanka reer Faqa Maxamed iyo Qubayska Bari iyo haggaas ay abay yidhaahdeen, laakiin annagu Hiiraan baan degannahay, Mudug ma degenin, Galgaduud ma degenin.
Sida.
Marka inaadeerow haddii aad dhib sheeganaysa rag ku dhibaateeyeenna, taliyaha booliska xogeenkaa jooga, Cabdal Cabdalaa jooga, waxaa jooga Sakiyaa shaqaysa, waxaa jooga Cabdikariim baa jooga. Inaadeerow tolka Xamar way buuxaan, garabna waa kuu yihiin haddii aad dhib sheeganaysid wey. Haddii adaga gabarh baan jecelahay oo i diidayna, dee inaad gabadhii aan annaga Yurub joogne xoolo iyo wax walba bixinne, gabadhii noo tilmaama. WhatsAppka daadeer waa tuurtay, waa kaa soo wacay, haddana waa dhalid. Marka qaabka wax u raadinaysid inaadan ma garanayda. Hadda qolka dhalinyaradu saaran tahay dee waa lagu sheekaystaa, dacwad baa lagu qaadaa. Adiguna waxaad tiri waxbaan jecelahay. Dee ma gabadh reerood bale waa jecelahay inaadeer marka soo rabtaa.
Niyow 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 Deeqow, horta kaasoo dhexgala hadalka markay isii markaa waa ku siiyey.
Ayaa hadal.
Niyahow, aniga horta niyahow gabadhaas aniga haddaan Kabxanley dego, haddaan Surro aan aniga Surro haddaan aade waa isku mid eh dadku niyow, dadka qadiyada la fiiriyaa meesha niyow. Dee aniga dagaalkaas ka dhacay maanta Laandheer anigu isaameynaya, dadka degan waa Turkey. Haddaan berri la dilo qofkii i garaabi lahaa ay ka waayo. Saas ay tahay gabadha anaa jecel, waa u sheegtay dadkayga, waa u sheegtay niyow, dadkayga dad wax fahma ma ahan. Ninka jecel jecel maxaa jecel muxuu yaallay? War anaa jecelaa dhahay, gabadhaas darteed oo u dhimanaa dhahay, wax ila qabto. Wax wax ila qabto, wax wax ila qabto waa waay.
Hani forever soo dhow. Niyo fiiri, ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Tamaas? Tamaasow, waxaan hadda rabnaa maadaama Daahir maqan yahay in kiiskaaga aan si toos loo galo, qaabkii wax u jireenna wax lagaa weydiiyo iyo siday wax u dhaceen iyo dadka aad wax ka tabanayso.
Aa. Niyow hayo diyaara way weydii.
Okay.
Daahiro, hadalka hay dhameeyo ii kaadina, anigu idinka tegay, hadalka hay dhameeyo ii kaadi.
Marka Deeqow waan ku dhameeya hadalka.
Deeqow, sheekada la soco.
Deeqow niyow,
Waxaa ninkan lagaa rabaa sheekada soo bilow, see wax u jireen see wax u dhaceen noo sheeg inaadan gacli.
Deeqow niyow, Deeq hadda arrinka dhan iyo wada dhegeysta, waa idiin bilaawaya dhegeysta. Niyow,
Waayahay bilow. Haddaad been sheegtid oo taa rag baa idilayna, Xamar baad joogtaa, haddaa lagu dilayaa, ogow, haddaa lagu dilayaa.
war aniga cid
Haddaad tidhaahdid Xamar baan joogaa, fiiri, haddaad tidhahdid Xamar baan joogaa, rag Mareexaanaa idilay, been aad ka sheegtid dad Soomaaliyeed ee Xamar kula degan
niyow
Ninka ma
waa lagaa rabaa.
niyow Deeqow dee niyow ina adeer waa ku xushmeeyey, waa ku dhegeystay, ina adeer i dhegeysatay niyow.
mudgal mudgal ma handadi karto annagaa qolka soo saarnay. Sheekada bilow niyow, annagaa ku difaacayna, sheekada bilow, ninkaa ma hadli kare
Hadde anigu niyow ninkan Deeq wuxuu rabaa niyow hanjabaad inuu ani hanjabaad waxba iga maqaysa Deeqow niyow, dil ciil umaba qabo ani niyow, xaaskayga darta isku dilaa niyow, nin kale ciil uma qabo.
Niyow Deeq aan la hadlina, annaga nala hadal, annaga nala hadala, sheekada bilow, see wax u dhaceen.
War niyow, ani gabadha xiriir naga dhexeeyey.
Haye, gabadhu yee ahayd?
Gabadha gabar Mareexaan ahayd.
Kow, Maraxaan yee ka tahay?
Niyow reer diini intaas oga, gabadha reer Mareexaan inayd reer diini inay tahay oge.
Haye, ku soco.
Gabadha anigana gobolaa ka imaaday, ayadana gobolay ka imaaday. Maadaama aniga waxbarasho intuu jooga, ayadana intii waxbarasho u joogtay oo macnaha inta wuxuu u joogtay waxbarasho ilaan ku suganaysa, ani ilaan kuma suganayn, waxbarasho ahaan u soo aaday meeshaan.
Haye.
Dee gabadhi waa ogtahay in rag iyo gabar wixii ka dhex mari jiraan dhex mari, xiriiraa wada sameynay, waqtigaa wada qaadanay, ani ayado waa wada hadalnay, waa isfahanay. Dad waxaa ahayd niyahow hadda maanta niyow haddaa haysta $2, $1 ayadaa iska lahayd, haddaan nus haysan 20 shilin ayadaa iska lahayd, wixii aan hayo dad wada cunaa ahayn oo wada ceshno.
Kow, xaggee isku barateen? Seebaas isku barateen?
Niyow gabadha waxaa isku baranay maalin maalmaha kamid ayadoo niyow habeen jid u baxay niyow, anigoo timaha iska soo jarnay, ayadana meesha habeenkii bay usoo baxay, adeeg waxbay soo doonatay. Marka aniga niyow dadka kuma degdegada hablaha kow ilaa ay waa qiyaasaan niyow qofkan xagwo kaaga imaan karaa.
Meeqa saac bay ahayd xilligaas?
3 saac oo habeenimo camal ahayd, ayadoo waqtiga islaamiga wax kasoo doonato meel waxay ka gadaysay caanaha, waa taqaanaa walaa la xaysiiyo oo maraaci maa la dhahaa. Marka niyow aniga waa gabadhan waa ka helan niyow, aad aad ishaa ka dhex bixiyey. Marka waa daba raacay, markii loo kala xataa waxaa dhahay, abaay xaaladda ka hor fiicanta, alxamdulilah, abaay waxaa rabay lambarkaaga miigu caawin kartaa?
Haya.
Wixii hadal ha inoo dambeeye.
Kow.
Diyaar way dhahday, lambarkaa ka qortay, xaafadeedaa tagay, gabadhii habeenkii waa la hadlay, waa iswareysanay. Adiga waxay dhahday horta niyow hadda xiriir hore kama samayn karno, sababta ay qof caawa isoo barta, qof caawa isbarnaa tahay, waa ilaa adiga muddo bil waa inaa adiga macnaha isdabeecad barano.
Haya.
Markaas haddii aad isdabeecad fahno, markaas xiriir waa wada samayn karnaa.
Haya.
Dee arrinkii halkii laga bilaabay gabadhii niyahow, anigana waa ogtay, dee anigana gabadhi waa wax badan waa waday, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Gabadhi waa isfahanay. Gabadh waxay noqotay niyahow waxba aan iga qarsanin, maanta joogtii ku dhacday, wax kastoo ku dhaca wax ii sheegana, anigana sidoo kale qof u sheeganahay, cidna anoona cidna wax u sheegana, ayada u sheeganaya.
Haya.
Niyahow gabadhi maadaama xiriir uu naga dhexeeyey.
Hadalkaadaa watee, habeenkii bay taleefonka ku siisay. Taleefonka markay ku siisay, isla habeenkii baad waxaa weydiisatay miyaa xiriir gaara inaad yeelataa?
Haa dee.
Oo xaggee aadi lahaydeen marka? Xiriirku xaggee ka dhici lahaa? Gurigaaga mise hotel?
Dee xiriirka hotel ka dhaca miya? Dee xiriir ma sameynaa, jecel ma sameynaa ay ahayd.
Hadda nambarka wayba ku siisay, isla markii jacayl ma sameynaa iyo meesha maba taal soo maha. Hadalkaagu hadda waxbaad qarinaysaa.
Dee wax ma qarinaya, dhegeyso dee.
Haya.
Niyow si waxu jira aan kuu sheegay, dhegeyso.
Sii daa.
Su'aal keliya, su-aasha.
Maya, hadalkaaga uma hadal ka dhexeenaya, sii daa.
Anigoo qofka lambar markaan ka qaato, anigoo qofkan qofaa ka helo waa keliya, lambarka ma qaatin awal haddaan ka helin.
Haya.
Gabadhan niyo waxaa dhahay ani waa ka helay, runta u sheegnay, waa kaa helay, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo oo jacaylkii aa noqoto.
Haya.
Niyahow.
BR7, BR7, thank you brother, BR7 ku soco saaxiib.
Haya.
Caawale isbaranaye, xiriir hore kama samayn karnee, isuga waa ilaa muddo bil isla socono oo isdabacad fahan horta.
Kow.
Ballanaan kaa qaadaya, markaas dabacad fahan kabacdi xiriir waa samaynaa.
Haya.
Dee xiriiraa sameynay, waa isfahanay, ilaahay markiis qofta waqti isla qaadanay, qof aan wax iska qarsan jirna ma aha. Markii dambe niyo maadaama ayada niyo
Maxaa marka soo raalle ah, maxaa ula jeedaa xiriir baan samaynay? Miis ma jalaqwalaq baa dhacday?
Shaqo ma dhacday, weydiiya ku dhiiri.
Dee xiriiraa sameynay markaan ku leeyahay waxaa mataqaanaa qof aan micnaha mustaqbalkayga aan ka rabaa ka dhigtay oo jecel na uga dhex maro.
Haya.
Dee aniga waxa u rabay ilmihii hooyada inay noqoto.
Haya.
Dee markii gabadhii niyahow saa u wada soconay 2022, 23-da, meherkeena wuxuu dhacay 2023-da bishii sagaalaad maalin lixdeedii, maalin arbacu dhacay.
Marka yaad ka doonatay?
Yaa ka doonanaya? Gabadha aabaheedna gobol jira, hooyadna gobol joogaya.
Marka waxaad samaysay soo maaha? Hadalku inuu dadka fahmaan baan rabaa. Waa is khudbasiraa samaysateen, waa isqarsateen.
Haddii halkaas.
Thank you. Dadkaan rabaa inuu wax fahansiiyo, hadalkayga si kalaa u arkin saaxiib, soco.
Gabadhi dee qudbisiraa sameynay, dee waa qudbisiraystay.
Haye, ku soco, waa dhacdaay, ku soco.
Hadda marka waa waxa caam la wada yaqaano dee dadka Soomaali oo dhan.
War way dhacdaa, taa eed kuma lihid, annagoo Soomaali o dhan baa ku dhalatay ee sii daanayo.
Niyahow markii gabadhii anigana marka niyahow oo ma iska bixin karo qol hadda taa niyahow ma kiray karo, ayadana sidoo kale uguma dhaamin. Waxaan ku qasbanaanay markii aad jaanis heshid ii imaw, anigana markaa jaanis aa ku imaanaya.
Waa gartay.
Dee badanaa habeenkii jimcada mise khamiista oo kaleeto waa inta kalento waxbarashaan iskaga mashquulsan, waqtigaas is arki jirin.
Haya.
Dee waxay ahayd waaba
Xagee ku kulmi jirteen? Maadaa guriga keligaa deganaa mise hotel baa isla aadi jirteen? Siyadaa meel deganay?
Dee maya, aniga guri ugu imaan jirtay iyo inaan hotel aadna, labadaas mid waa.
Labadaasaa dhici jirtay. Haya.
Daadi waxaa weydiisaa gabadha guur hore ma soo martay?
Ah, waa soo wada.
May, may, may.
Soo wada.
Gabadha guur hore maysan marin.
Waa xirnayd miya? Waa xirnayd, adaa furtay?
Dee gabadha anigana xiriir koowaad aan sameeyay, ayadana sidoo kaleeto.
Waa gartay.
Marka niyahow arrinkii ayadoo halkaas marayso, aniga waxay ahayd niyahow xaaskaygii ahayd, waqtigaa rabaa u tegi jiray, waqtiga u bahaa u tegi jiray.
Saaxiib, gabadhu sajalaata miyay ahayd? Stos.
Had gabadha
Ha.
Bismillah, war dumar lama sinan niyo, hadda kuu sheegaya niyo, weligii ma arag gabar saas la mid.
Haye, sii daa.
Waxaa u fahmay wax badan.
Daahira, waxaa weydiisaa ninkaan nin yar waaye, why Friday?
Waa soo socda, ku soco.
Marka niyahow waxaa waaye xaaskaygii ahayd gabadhii waqti.
Maya, fiiri fiiri, waxaa lagu weydiiyey adigoo nin dhalinyaro ah habeenka jimcada keliya maxaa ballansi u samayn jirtay, waana yar tahay, maxaa dhacay?
Dee ina adeero waxaa u sameynaya sababo jira awgeed. Dee gabadhan
Sheekada ma wadaysaan misana ii daynaysaan? Haddaad su'aala qabtaan soo qora.
niyow dee dadkan niyow hal qof niyow hal qof aa ila hadlay saaxiib, hal qof aa ila hadlay.
Daahiro, waa sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, adaa watay, sii daa. Daahir diini bisaa kula hadlaya.
Ha, haddaad su'aal haddaad rabtaan qofkii qaadanaya anuu mud baan idinka gelayaa. Wata anugu okay baan ahay, anugu howlo badan baan qabsan lahaa. Haddii kale ninka wixii su'aala qaba waa idiin jeedaa, wax soo qora, markaas waa idiin weydiinaya, dhib male. Ku soco landheer.
Dee marka niyow su'aasha su'aal waa u tixgelinaynaa, su'aasha weydiiya uga jawaab, maamada su'aasha weydiisa uga jawaabaya, dhegeyso.
Haye, sii daa.
Dee niyow aniga nin dhalinyaro ah maanta ma awoodo haddii uur ii qaado inaan isbitaal geysta xataa ma awoodo niyow, nin waxbarashadiisa oo laga dhiibaya ahaa.
Haya.
Marka saas darteed xataa markii aan u taga xataa niyahow kaniini waxaa jira dee waa taqaanaayo oo ka hortag ah.
Haya.
Oo ballankeena wuxuu ahaa xagga markay tagto Yurub inay soo shaqaysato, inay iisoo laabato. Markaas kadib waxaa waaye dee waqtiga waxaan rabnaa samayn karna waqtigaas.
Yurub inay tagto maxaa ka wadaa? Ma Yurub baan aadayaa bay ku tiri miyaa, mise iyadaa Yurub ka timid?
Awalba Yurub u socotay gabadha, micnaha kamaysa imaana, Yurub u socotay.
Haye.
Dee anigana markii aa Yurub iyo xagga markaas maxaa dhahay marka hadda taan anigana wax ma awoodo, adigana wax ma awoodide, maxaa sameynaa? Marka nin waxay dhahday niyahow kiniini kahortag waxbaa cunaa, intaas saasa sameynaya, adigana kiniinigaas oo macnaha kiniini waxaa jira niyow adiga waa taqaanaa umaleynaa, waxaa la dhahaa baalka magaciis tig markoo kaleeto hadda laba xabo
Maya, ka soco, waa fahmaynaa, ka soco.
Haa.
Laakiin fiiri, maadaama ay kaniina isticmaalaysay, haddee marka aad kulantaan iyo haddaad wax yar kulantaan, haddaad wax badan kulantaan, dee kuma xirna. Laakiin kaniiniga lacagtiisa idinku badnayd miya? Oo lacagtiisa badan?
Ma kiniini in lacag la'aan ku helayo kaas.
Haye, ku soco.
Kaas lacag la'aan ku helayo sababtoo dee farmashiyaal badan aqaana soomaa.
Sax.
Dee marka niyahow gabadha dee xaaskeyga ahayd dee anaa qabay. Markii dambe gabadhii niyow sidiisa arrintiisa u socota dee oo marba marba si iskugu sii dhiibaysa 2000 waxayna keentay 24-ta waa markii ayada bixi rabto.
Ko.
Dee ka hor intayna bixinna waxaa dhacay dagaaladan oo Surraha iyo Mareexaanka, Maxamuudka iyo Mareexaanka waa la socotaa.
Maraxaankii iyo waagii watay iyo suraha dirireen, yes.
Haddee Cabudu diyaarad kama soo degi jirta dhihaya.
Si fiican.
Dee arrinkii ayada ahayd niyahow gabadhii si ayadoo fiican aa u ogaa niyow, ani waxbarashaa jiray, jaamacadaa jiray, waxaa gabadhii habeenkii weji ii bedelataa arkayba niyow oo ay dhahdaybo macnaha aniga abtigayaa maanta dhaawacdeen, see xiriir kula sii wadaa.
Dagaalkii baa hawshiinii saameeyey.
Haa, war aniga maxaa iga gala marka dagaal? Aniga maxaa iga gala dagaal? Waxba igama gelinaya, ani adaa ku jeclahaye. Mareexaana Surraha haddaba ha isdhameeyaan haddii rabaane, arrinkaas dhan naga dhaafaya, xiriirkeena aan wadano, anaa diyaar kuula, wax kasta anaa ku xalisanaa, wax kasta diyaar noqo.
Haya.
Dee marka niyahow arrinkii gabadhii niyahow ayadoo ka cagajiidayso, ani waxaa sameeyey telefoonka xataa iga qabay, telefoona kale intaa ka wacay, anaa ku imaanaya, maxaa diyaar kula tahay? Waa u tagay, waa xaliyey, waa tagay, wax kastaa ka dhadhici, waxaa dhahay saas ma jiraan, ani adaa ku jeclahay, waxaas dhankas iska hilmaam abti, waa caafimaada insha Allah, mar dambana ma dhacayo waxaas, ka soo qaad aniga igu cafi dartay.
Haya.
Ii tixgeli maadaama aniga xiriir naga dhexeeyo.
Waa garta.
Dee arrinkii niyahow gabadhii waa iga aqbashay, waa isla sii soconay, waqti isla sii wada qaadanay. Niyahow